Qoyska ninkaas la daldalay ayaa sheegaya in mas'uuliyiinta Sacuudigu ay wiilkooda kor u xireen oo ay garaaceen ilaa markii dambe uu ka qirtay farka lagu soo eedeeyey. Sacuudi Carabiya ayaa daldashay inuu dhashay waddanka Urdun oo ay sheegtay inay ku heshay inuu dalkaasi ku soo gelin jiray si qarsoodiyaha mukhaadaraad, walow walaac laga muujiyey in qirashada ninkaas ay ku timid jirdil loo geystay. Xuseen Abulkhayr ayaa xabsiga loo taxaabay 2014 mar uu ka soo gudbay xadka Sacuudiga uu la leeyahay waddanka Urdun. Qoyska ninkaas la daldalay ayaa sheegaya in mas'uuliyiinta Sacuudigu ay wiilkooda kor u xireen oo ay garaaceen ilaa markii dambe uu ka qirtay farka lagu soo eedeeyey. Waddanka Sacuudiga inta badan waxaa ka mamnuuca waxyaabaha maanka dooriya, walow ay si qarsoodiyaha waddankaasi lagu soo geliyo xuduudka ay la leeyihiin waddamada jaarka ay yihiin sida Yeman. Ciise Ibraahim Ciise Tony, Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.